Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaqyo isdiidan maanta ka wada Dhuusamareeb iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh geynaysa magaaladaasi.
Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne iyo dad badan oo barakacay.
Maamulka Jubbaland oo ka digay inuu fatahaad sameeyo webiga Jubba ee mara deegaanada maamulkaasi.
Dad badan oo u dhintay daawo dhireed ay isticmaaleen deegaano ka tirsan Somaliland.
Maamulka Koonfur Galbeed oo digniin u diray hay-adaha ka howlgala deegaanada Baydhabo.
Dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Mahadaay oo maamulka Hirshabeelle ka dalbaday in ay gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkaasi.
Maraykanka oo ciidamo ilaaliya goobaha saliidda u diraya bariga Suuriya.
Iyo Tanzaniya oo xiratay muwaadiniin Shiinees ah oo ka gaabiyey mashruucii loo xilsaaray.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Cabdiqani Cabdulaahi ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horreyno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararka ka imaanaya magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu warramayo in ay geynayso ciidamo hor leh. Wararkaasi waxaan gordhow ka waraysanay wariyaheenna gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida aan ogsoonahay ama warbaahintu ay tabinaysay, waxaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey khilaafyo kala duwan oo udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana magaalada ka soconaya dhaqaaqyo kala duwan oo labada dhinacba ay sameynayaan. Iminka aan kula hadlayo, magaalada gudaheeda waxaa dhaqaaqyo xoog leh ka wada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna. Dadku inta badanna waxay sheegayaan in arrintan haddii ay sidaan kusii socoto ay ka dhalan karayso in gacanka hadal uu yimaado, dagaal ay arrinta socoto. Laakiinse badi dadku waxay sheegayaan in la xalin karayo halkan waxyaabaha ka taagan ku saabsan siyaasadda deegaankan iyo weliba heshiiskii dowladda ay la gashay Ahlu Sunna, oo iyadu markaasi sheeganaysa ama ku andacoonaysa in dowladda ay kaga baxday. Marka dhaqdhaqaaqyadaas baa iska jira, waxaana la filayaa berritooda magaalada Dhuusamareeb in uu soo gaaro ama ay soo gaaraanba ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ka tirsan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kasoo degi doona, oo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Howlaha ka jira Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada Galmudug ayaa inta badan waxay noqotay in la hadal hayo Dhuusamareeb waxyaabaha ka soconaya. Dadkuna waxa weeye inta badan oo ay ku weydiinayaan waxyaabahan dabcan kasoo cusboonaaday magaalada udhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda.
Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu kaasi ahaa. Warkaasi oo faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal haddii Alla u idmo. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoona dad badan ay ka barakaceen. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Boqolaal qoysas ah ee kuwa ku haray xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa habeenkii xalay saaki ka barakacay guryahooda, kadib markii sakdida habeenkii xalay ay saameyn ballaaran ku yeesheen fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba dadkii ku haray ay isaga barakaceen habeenkii xalayto. Fatahaada biyaha webiga Shabeelle ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay godoomisana tuulooyin dhowr ah ay degan yihiin dadka beeralayda ah, kuwa baabiyey kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna waxa uu sheegay in dad badan ay ka barakaceen guryahooda, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 52,000 oo qoys, kuwaasoo gaaray deegaanada ku teedsan magaalada Beledweyne si ay ugu badbaadaan halista ka dhalan karta fatahaad biyaha webiga Shabeelle uu sameeyo. Mana jirto ilaa iminka hay-ad u gurmatay qoyskani ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle, marka laga reebo biyo dhaamin loo sameeyo oo keliya. Dadka ku dhaqan deegaanada loo barakacay ayaa waxay haysta dhibaatooyin kala duwan ay u horreyso hoy la-aan, adeeg caafimaad iyo waxay ku maarayeen noloshooda. Dadkaasi ma haysanaya ilaa iminka. Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligani waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, Warbaahinta KNN, Beledweyne.
Weli wararka la xidhiira walaaca laga qabo fatahaad ay webiyadu sameeyaan ayaan ku jirnaaye, waryaheenna Cali Cilmi Salaad siduu ku warramayo, maamulka Jubbaland ayaa ka digay inuu fatahaad sameeyo webiga Jubba.
Bowdhan Xasan oo Daahir, agaasimaha waaxda sugnaanta ee cuntada ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in roobkii deerta ee dhowaan ka curtay qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland uu sababay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, taas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka ah ee degan deegaanada ku teedsan jiinka webiga. Agaasimaha ayaa hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Jubbaland ugu baaqay inay gurmud u fidiyaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda webiga. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimaha inay aad uga walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta webiga Jubba oo mara deegaano ka tirsan Jubbaland.
Fatahaaddu biyaha inta badan buuraha Itoobiya ka imaadaan, xilligii ay imaan jireen ayaa lagu jiraa hadda. Dhammaan dadweynaha waxaan usii sheegaynaa, horeyna waan ugu sheegnay, waxaa loo baahan yahay xilliga guga iyo deerta fatahaaddu marka alla markay soo dhowdahay inay matoorada oo webiga agagaarkiisa la dhigay beeraha waraabka, khaasatan matoorada, inay kala soo baxaan ilaa webiga uu ka dejiyo. Waxaan helnay information ku saabsan cabirka webiga si loola socdo. Bisha 20-keedii cabirka Bu'aale wuxuu ka ahaa 7.22 mitir. 7.20 waa wax la yaab leh oo inta badan 7 hadduu gaaro Jamaame way fatihi, Jilib way fatihi, wax la yaqaano wey.
Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka curtay roobkii deerta, iyada oona qeybo ka mid ah ay saameyn ku yeelatay daadad ka dhashay roobka iyo fatahaadda webiga.
Dad badan ayaa u dhintay dawadhireed ay isticmaaleen deegaano ka tirsan Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyaha KNN ee deegaanadaasi, Ilyaas Cabdi Cali.
Laba qof ayaa ugu dhintay deegaanka Balligubadle ee gobolka Hawd kadib markii ay cuneen dawo dhaqameed, sida uu sheegay isuduwaha gobolkaasi. Sidoo kale waxaa u jiifa cunidda dawo dhaqameedkaasi saddex qof oo deegaanka cisbitaalka Balligubadle ee degmada Hawd.
Arrintii xalayto ka dhacday kaabada galbeed ee dadkii lagu sameeyey, waxaan u dirnay shaqaale caafimaadka iyo ambulanskii. Halkaa waxaa loogu tegey qof meyda iyo hal qof oo sakaraada. Qofkii sakaraadka ambulanska iyo shaqaale caafimaadku waxay keeneen cisbitaalka ee guud ee Balligubadle. Halkaa waxaanu lagu dabiibay, shaqaale caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waxay ku dabiibeen qofkii la keenay. Qofkaasi waxa weeye isagoo mineralskii macdantii oo dhan ay ka baxday oo wax waliba ay looyihiin baa la keenay. Waa lala tacaalay, waxaa la soo gaarsiiyey stand wanaagsan baa lasoo gaarsiiyey, isagoo kooma ku jira la keenay. Saaka shalay xalay saqdi dhexe gooray ahayd ayay yimaadeen ehladii Hargeysa ka timi. Marxuumkan labaad isagoo caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay oo soconaya oo hadlaya ayaa loo rifeergareeyey Hargeysa, waa la qaaday. Isaguna dhexda markuu sii socdo, qaadista la qaadayna waxaa looga dan lahaa in lagu baadho xagga dhexda. Markuu sii socday buu kaasina ku dhintay, meel la yidhaahdo Jibaaqa ku dhintay. Waxa weeye markaa labadii marxuum ba waxaan u transfer garaynay Hargeysa in lagu baadho. Ninkii waxaa sameeyena waxaa lagu maqaalaa in lagu qabtay Hargeysa ayaa lagu qabtay. Iminkana waxaa cisbitaalka soo gaadhay saddex qof oo uu kusoo waxaasoo kale kusoo sameeyey oo laga keenay Kaamahashin ayaa yaala iminka cisbitaalka imika la keenay. Saddexdaa qof allergic bay ka qaadeen, sidii kuwii hore oo kale maaha, way yaalaan iyagana dhakhaatiirtii caafimaadka iyo cisbitaalkii baa gacanta ku haya.
Dadka deegaanadaasi ayaa isticmaala dawo dhaqameedka, iyadoo marar horena deegaanadaasi ay dad ugu xanuunsadeen. Balligubadle oo Hawd ka xigta Somaliland waxa ay u dhaxaysaa Somaliland iyo Itoobiya, waana xuduudka ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Dadka deegaanadaasi ku nool ayaan haysan cisbitaal fiican oo dadka lagula tacaalo marka ay xaaladda xanuunadu la soo daristo. Dadkan dawo dhaqameedka adeegsadana waxaa shalay lagu aasay deegaanka Balligubadle, sida uu sheegay isuduwaha gobolkaasi. Ilaa iyo hadda lama garanayo dawo dhaqameedka ay adeegsadeen iyo xanuunka ay dadkaasi ka cabanayeen. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Iyadoo abaar laga soo sheegayo inta badan gobollada dalka ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay digniin u direen hay-adaha samafal ee ka howlgala deegaanada u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa hay-adaha ajnabiga ah ee ka howlgala magaalada Baydhabo ku amray inay soo diiwaangeliyaan ayna yimaadaan xarunta degmada Baydhabo, si buu yidhi la isku barto, isagoona sheegay in aan laga yeeli doonin inay soo dirsadaan wakiilo Soomaali ah, balse la doonayo inay iyagu ay yimaadaan.
Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey guddoomiyaha degmada in aanna laga dhagaysan doonin marmarsiyo la xiriirta dhinaca ammaanka, Baydhabana ay tahay meel nabdoon, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole.
Lagama maarmaan waay in kooyan yoonana baahanyi meelo dowlad baa ka jirta, xukuumaddan sheegahay baa ka jirta. Sababta international staffka uma qoyay cadaanka lis weydiiyey waa la iswarsado doon iyana arqaladan aragay markii maamul goboleed kale sa Puntland oo kale, Soomaaliland oo kale rooga ama soomna ma roog ma inta landiidi ama soomna roogta waaba amni bayaala bay dhawaata dhibaato mataala waa Koonfur Galbeed dhimbayaala ma indiiday wali dowladdaana is weydiiyaan isagana loo deer siyaasa inay kooyaan yani muhiim waay. Haddii gaal walba loo golay fadhiiso isku baxa lan la hadalaa loo maleh, laakiin way fadaane cadaanka international staffka isla hadal wadanka shacabka wali la qobado, laakiin la koo wakiilniga intini roog walku faylay yoo dagaal dareera haba dareerta iyo roogi jareen dhibaato taal iyo roogi jareen, laakiin hata dhibna ma arag hayna yoona waysagna waa muhiim.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa imaanaya iyadoo uu isugu yeeray dhammaan hay-adaha ajnabiga ah iyo kuwa Soomaalida ah, balse hay-adaha caalamiga ah ee ajnabiga ay soo dirsadeen rag Soomaaliya si ay u matalaan, balse guddoomiyaha degmada ayaa sheegay in aanan u cuntami karin in wakiilo ay la fadhiistaan, balse ay doonayaan si toos ah inay u arkaan madaxda ajnabiga ah ee maamula hay-adahaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maamulka Hirshabeelle waxay ka dalbadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Baaqan kasoo yeeray beeraleyda ku dhaqan deegaanada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid ay u jeedinayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ugu baaqeen in ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli dadka ku dhaqan tuulada Buule Axmed Cigo ay sheegeen in ay fatahaadii webiga Shabeelle halkaasi uu ka geystay uu baabi'iyey dalagyo aada u fara badan oo ay beeraleyda beerteen, taasina ay sheegeen in aysan lahayn agabyo ay kaga hortagaan fatahaada webiga Shabeelle. Cabdiqaadir Muuse oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanka Buule Axmed Cigo, ayaa sheegay in haatan ay jiraan goobo hor leh oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle.
Haddaan waxaa u baahannahay jabaanyaal oo nalaga soo gaarsiiyo miyna markaa dhulku dhulka dhiiqa waay miyi kaalbaasaa kasoo qaadinaa dimaadeen u dhawa dinoo la keenasaa kasoo qaadinayna intaas garabana lagu sii dhul badan baxadana go dalka dhibaata ku jirto. Hadda haddii oo waxba go-an 80 hectar waxaa ku yaal sisin iyo gale iyo diiraa ku taal kala qayqaybay u kala falan tahay, waaska u kala falan tahay. Dalkaas waa baaba'ay, waa weliba intimaad inaad sawiri kartiin dhul waa baaba'ay, dhulka waxba mardaba kasoo go'inaa jirto. Wallahi haddaan waxaan baan ku codsanaynaa horta dhirmaan waana ugu kacday mara qaneecana ma leh inan waxaa ahay dadaro waxaa ku dhacay mo hirgab mo doonfarniyaa wada dhacay qudraa baa.
Maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ilaa haatan wax ka qaban fatahaadyada goobaha ay ka sameeyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo beeraleyda cabasho xooggan ay ka muujinayaan agab la-aan goobaha uu ka fataho ay kaga hortagaan fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaad saaxiib yaal warka duur kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dalka Tanzaniya waxay xabsiga u taxaabeen afar qof oo u dhashay dalka Shiinaha oo la siiyey qandaraas ah in ay dhammaystiraan mashruuc dowladda Tanzaniya ay ka fulinaysay magaalo xeebeedka Daarusalaam, waxaana la sheegay in dib u dhac uu ku yimi howshii loo dhiibay. Saddexda nin iyo haweeney waxaa shaqaaleysiiyey laba shirkadood oo qandaraas lagu siiyey in ay dhisaan kanaal iyo waddo kadib markii halkaas ay saameeyeen roobab mahiigaan ah oo ka da'ay dalka Tanzaniya. Amarka lagu xiray waxa uu ka soo baxay barasabka gobolka Daarusalaam Paul Makonda, si tusaale ay ugu qaataan dadka kale ee ka gaabiyey shaqooyinka ay dowladda u xil saartay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP.
Madaxa xalinta maamulka gobolka Abuubakar waxa uu sheegay in muwaadiniinta Shiineeska ah ay ku jiri doonaan xabsiga habeenkii, waxaana maalinkii la geenayaa goobta uu mashruuca ka socdo si ay howsha u dhammaystiraan. Waxa uu intaasi ku daray in mashruuca uu yahay mid dan u ah shacabka, islamarkaasna ciddii dhaqangelin weysa qandaraaskaasi la guddoonsiiyey in ay sii waji waa in aysan sii joogi doonin magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ciidamo ilaaliya goobaha saliidda waxa uu u dirayaa bariga Suuriya. Maraykanka ayaa saldhig dheeri ah ka sameynaya bariga dalka Siiriya si uu u ilaaliyo goobaha saliidda laga soo saaro oo la tilmaamay in looga baqayo in maamulkeeda uu gacanta u galo ururka Daacish. Bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka ayaa lagu sheegay in qorshahan uu wato Maraykanka lala kaashan doono Kurdiyiinta Syriya. Ma jiraan wax faahfaahin ah oo ku saabsan tirada ama nooca ciidamada ee loo dirayo bariga Siiriya, hase yeeshee tallaabadaasi waxaa walaac ka muujiyey siyaasiyiin Maraykan ah oo tilmaamay in arrintan ay tahay mid xiisad hor leh abuuri karta. Guud ahaana, saaxiib yaal, warkii duhur ee maanta waa naga intaas.